Guryihii magaalada Ceerigaabo ee inanta Nuura Afcas ay idinka qabsatay ma ku soo noqoteen mise weli waa ka maqantiin? Bal horta Wajaale iyo Hargeysa iyo galbeedkan iyo Burco, wixii galbeed ka xigay ha dambeeyaane, may miyaa magaaladii Ceerigaabo miyaa ku soo noqoteen oo guryihiinii miyaa degan tihiin mise weli waa ka maqan tihiin? Waa su-aal furane.
Waa yahay, kaaga jawaabaya haddaba. Ceergaabo horta adaa waxba haystaa inay haystid baa Ceergaabo haystaa. Horta Ceergaabo aad ka hadlay sidoo leedahay kusoo noqotay adigu, adiga buusha, anigana Ceergaabo waa ka baxay, adna waa ka baxday. Adiga buusha weliba anigu si sharaf laan uga baxayo, ciidankaygii baa dul taagan. Adiga laakiin caruurtaadii iyo hawrahaagi habrahaagi waa kakan sawir baan hayaa, fingers, anigu wax kasta fingers baan hayaa oo dayacan oo meel cidla ah jiifo, baca cascas ku jiifo oo leh halkaasaanu ku jirnaa baan anagu haynaa. Annagu ma calaacallo, ciidankaygana halkaas joogo oo dul hoganaya. Adiga kaagiina waa ka baxay, magaalada dabadeedana waa hoganaysaa, maatadana waa baaba'aysaa. Nuur Afcas baad ka hadlaysaa, Nuur Afcas. Annagu Nuur Afcas waxba ka sheegi mayno, gabadh Soomaaliyeed weeye, laakiin adigu baan ku sheegayaa inaad adigu baca cascas baa Ceergaabo kaga jirtaa.
Daadee waad arkaysaa xaaladiisa ha hadlay daadee.
Aniga hubay Nuur Afcas inaad ku ordaan wax kale cashtag madaa Ceergaabo saacadda degan.
Markaa kuwiinu Suldaan, markaa kuwiinu waxba ma qoraan oo markay magaalada ka baxayeen xataa guri magac kuma sii qorin miya?
Oo saadigii ooyayay Ceergaabo dhexdeeda oo ay ka dhacaysay in 80 jirkaaga suuq dhexdiisa lagu bacso, sidee ka dhacaysay? Sidee ka dhacaysay?
Quraajacdaa, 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 quraajacdaa.
Isaaqow, 2025-ka wallaahi libin ma sheegan kartaa, libin ma sheegan kartid adigu.
Iskaga soo noqo wariyahay kowdhe Suldaan. Dowladana dee waxa weeye waa laydinkala hadli. Idinkuna guryihiinni ku soo noqda, magangelyo soo weydiisata xukuumadda talinaysa iyo Cabdiraxmaan. Nabadgelyo qaata si hadda waxa weeye maatidiina iyo carruurta ay usoo hoysaan. Ila waxaan waa ceebo, waxa weeye dad baa 8 bilood guryahoodii ka maqan oo waxa weeye ayga seexda. Dee dowladnimadeedaaba ayaaba ceeb ku tahay. Nidaamkan dee dowladnimada waxyaabahan ku dhaliila waxaa ka mid ah inay waxa weeye dadkaasi dee ay muwaadiniin Somaliland darasa yihiin, inay guryahoodii 8 bilood ka maqan yihiin oo duurka seexdaan, waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo waxa weeye meel ay u shaqo tagaan inaanay jirin. Marka inaad ha ku hamiin eeg intaad iska dayso nidaamka qabaliga iyo reernimadan iyo waxaanaad sidato, ka fikir dadka guryahoodii ka maqan inaad muud yara galdee. Ka fikir inaad eeg magaalaad ka qaxday, magaalaad ka qaxday, waad ka maqan tahay, waa guryahaagii, waa hantidaadii, albaabadaadii waxa weye dee way furan yihiin. Ka fikir inaad ku soo noqoto oo waxa weeye aad dadkaaga iyo deegaankaaga iyo noloshaada usoo noqoto. Anigu ma garanayo dee ninka gurigiisii waxa weeye magaca aynan ku qortay ka masixi kari waaye ee nin Hargeysa fadhiyaan soo qabanaya. Waa ninkii yidhi dee waxa weeye kici weyne ma yaacnaa un dee arrintaas. Eeg, inan yar baa halkaa ka dhaqaaqday, 300 oo guri bay Nuura Afcas wajahada kaga soo qortay. Waxaad leedahay labadii dhinacba waa ka baxeen. Markaa ma kuwiinaa wax
War Maxamedow, war Maxamedow, halkaasaan kaa qabanayaa. War Maxamed, halkaasaan kaa qabanayaa ee war UK waa ku salaamay.
UK dee maxaad
Sug inaad anaa ka horreeyey. War nin horta niyow dadka inaad horta wax caqli galaa dadka loo wada sheegaa, waana bil Rabadaana, Ilaahay laga cabsadaa fiican. Wani qof Soomaaliyeed qof kale deegaankiisa isug Maxamedow inaad waa idin dhegeysanayey inaad deegaankan isagu magaalo madaxda inaad deegaankan qabiil deegaankoodii laga qabsaday ma jiro. Waxa weeye waa waxaas inaad anu qalad baan u arkaa. Aan dhameeyey, sug Maxamedow. Anigu ma u arko anu deegaankana inaad ninna deegaankiisa hadda nin Soomaaliyeed boqdharkeen shalayto waa adigii arkayey berigii hore ee ciidamadii iyo wixii ay meesha ku adigii arkaysa loogu dagaalamay iyo dadka ku dhintay waa la wada ogyahay.
Hadda Maxamed Warsangeli oo Ceergaabo weerar oo Ukaadi gowlalaalo, Maxamed, su'aal baan weydiinay.
Deegaan inaadeer Warsangeli qalbe isug inaadeer Isug inaadeer, kelmadaasaan odhanaya kabacdi waa idinka baxaya.
Maya, sug, sug gowlalaalo. Maxamed, waxaad tiri guryihiinni baa afcas ku qoran.
Inaadeer hadalkaasaan ka jawaabayaa.
Waxa weeye Soo xoraysta gurigeeni.
Inaadeer hadalkaasaan ka jawaabayaa, sug. Waxa weeye inaadeer horta deegaankan Warsangeli 90 kilomitir buu Ceergaabo u jira, deegaankiisana Yubba ugu sokaysa waa shan, waa 87 kilomitir. Isaaqna deegaan
Inaadan gowlalaalo meel kale isku qaadin u jira.
Dhegeysada inaadeer horta.
Ceergaabu degan yahay leeyahay.
Horta aan
Ceergaaba laga hadlaya, Ceergaabo.
aan kelmadeeda aan dhamaystay, sug inaadeer. Toddobiyo deegaan Isaaqna ma qabsan.
Waxaad ku faanaysaan guri inaad wax ku qorataan oo weliba leeyahay
Maya, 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 inaadeer, maya, waa qalad waxaas. Isaaq deegaan uu Warsangeli leeyahay muu qabsan, waa qalad weeye. Magaalo madaxda sidaa Burcaba ay u wada degan yihiin, dee meel walba gurya waa ka dhisan yihiin. Annaguba guryaan ku lahayn Laascaanood, guryaan ku lahayn.
Guryahaasay dee guryahana la mid yihin oo waxa weeye
Oo guryaha wax lagu qoray marka waa free baa.
Muqdisho waa guryahaanu ku leenahay ee magaaladiisa ninka Warsangeli dee wuu yaqaanaa, adeer.
Adiga Nuur Aqasoo in adeertaa maaha.
In adeer waa in adeerta waa
Maxaa Ceergaaba geeyey marka? Mayada Ceergaaba?
In adeer soo Ceerigaabo Habar Jecla ma degana oo haaf ma degana oo ma lihin.
See u tegi kartaa?
Magaaladeedii
Laalow, adigu waxaad leedahay nimanka Warsangeli magaalada Ceerigaabo waxba kuma leba.
In adeer Ma degana dee, haade ma nin baa tuuladiisa laga qaadi karaa, in adeer?
UK dadka anaga kasoo horeynayna si
Caqligaa laga sheekeeya. Ninna tuuladiisa in adeer lagama qaadi karo, ninna magaaladiisa lagama qabsan karo marka.
Are maxaa la
War heedha, gowlalaalow waa adduun macaankii ka dhammaaday. Gowlalaalow, nin Habar Jeclaa baad waxaa lee kule adoo Habar Jeclaa nin Warsangeliya waxaad ku leedahay Warsangeli Sanaag ma dego, Ceergaabo ma dego. Xalay ma saxuuratay? Maxaa
Mee Sanaag ma dega ma koodha, in adeer haboodine waxaan ku idhi.
Degmada Ceerigaabo Warsangeli yaa la leh? Ma cid kalaa la leh? Maxaa qaldan?
Dee Ceeri Gaabo Waryaa Ilaahay amuurti wa dadkan xaggaan wareedhe wadaadadii horaan ahay oo waxaan isleeyahay dadka cilaash baa u furtaa.
Yanaaliya. Hay hadda so Ceergaabo xoog kuma haysatid oo gurigii Nuuro kuma qoran
War xoog kuma haystee, waa deegaankayga. Qabiil Qabiil baa qabiil Soomaaliyeed xoog deegaan kaga qaadi kara?
Hadda muxuu lahaa Maxamed marka? Maxamed muxuu lahaa?
Inaadeer waa qalad weeye arrinkaa. Maxamed waa ka soo horjeedaa.
Hay muurka.
Waa qalad weeye, qalad weeye. Marka inaad
Waxaan ku anfuraynaa inaga daaniyo, waxaan waa goblan midhan.
Habar Jeclaa waxay inoo sheegaysaa khalad iyo sax, gurigana iyagaa magaca ku
UK ani isii.
Taydaaba dhoweyd, aniga taydaaba dhoweydba.
Ani isii.
Anigu nin waxa Dagaal dhacay eeg.
Habiiba ku soco war suldaankii soo noqo. Maya, adduun macaanku ka dhammaaday inay tahay oo adduun macaan ka dhammaaday maantay Habar Awal iyo Habar Jeclaa waxay leeyihiin Ceergaabo gurigaagii ma tagta Warsangeliyo, waa adduun macaanka ka dhammaaday. Hadda Warsangeli berri buu imanaya, teedhisamana uu la dhacayaaye, maxaa idin xala?
Dee soo kan abti soo kan ka sheekeynaya maaha Hargeysa iyo Gabiley. Hadduu Hargeysa iyo waxa weeye meelaha soo kan Gabiley soo gaadhay maaha. Gabiley maxaa keenay?
UK ma hadlaani.
Haa, hadal adaa cabaar aamusnaay, suldaan.
Dadkan dhan anaa ka aamusnaaya. Horta waxaa mataqaanaa wiilashan isku bedel.
UK inta igu xeji walaal, inta igu xeji.
Aa, waa ku toolmoonay, soo dhow, Ramadaan kariim, ku socono.
Horta waxaa wiilashan way isku bebedeleen, see rabaanay u hadleen. Okay, waxaa tiri Warsangeli anaaba ka qaatay. Adiga bacadka bacyaasha cascas qaxootiga maxaa kaa dhigay? Adaa wax qabsatay, maxaa qaxooti kaa dhigay oo maanta banaanka u joogtaa? Waa su-aal adig kuu taagan. Ilaa ani haddaa wax qabsado bartaydaan fadhinaya, laakiin qaxooti ma noqonaya. Eeg, waa arkaynay bacyaalaha cascas Qaramada Midoobay naga soo gaara, waxaan u baahanahay, ma fahamta? Xataa cuntadii laysku dagaalay indhahayna ku arkayna anaga. Marka haddaa baanayso, maxaa qaxooti kaa dhigay? Waa cabsi aa qabtid, ma fahamti? Marka ninka Habar Jeclaan u sheega, adoo Habar Jecla ah oo Harti la siman baad waxaad leedahay Warsangeliyo maxaa kusoo geliya nin Ciidagalana agtaadu ka hadlaya. Taana waa horta sheeko xun aa ku sheekeynaysid waay. Harti iyo Habar Jeclaa siman, saaxiib. Ciidagala booska inuu soo galo maba ahabo. Saas intaa waa soo gelisay. Waxaa rabtaa Isaaq ahaan inaa u dooto ninka Dhulbaanta isku dheeririsaan. Taa wax qalada waay, anaa runta ku sheegaya. Habar Jeclo iyo Hartiyaa siman, ma fahamti? Ciidagala maba soo geli kara meesha. Marka Ciidagala hadduu soo galana Daarood baa soo gelaya. Taas waa meaning. Marka walaalo, ma dhihi kartid ninka Warsangeli kama hadli kartid, wuu ka hadli karaa, asagaa leh, ma fahamta? Ninka Dhulbahantiya ninka Warsangelina isku waxay baxaan, waa isku naf, waa shaqsi. Siciid Harti, Maxamuud Harti, sida kaniinka taa ula qorto. Waxaana kala qaaqaadaysa stop aa kusoo qaraabateen 32 years. Anaa runta kuu sheega, laba ninoo walaalaa ayaa xartaa inaa laba qola ka kala dhigto. Waxaas maku shaqeynaya? Adoo Habar Jeclo afar ayna isdul saaranna waxaa rabtaa inaa hal iska dhigto. Markaasaa Ciidagala haddana soo riixele, Ciidagalow hadal, Warsangeli uma hadli kartid. Xaggaan joognaa walaalo? Ninka Warsangeli iyo ninka Dhulbaanta waa hal af. Anaa hadda kuu sheega, waana ka baxay.
Dee inaadeer reer Horta inaadeer reer Xamarka arrinka iyo waxaan ka hadlaya.
Salaamu calaykum. Isii Balukaadi waa bal isii UK isii waa balukaadi.
Naag ree isisiyaaniyo.
UK bal isii.
Dhulbaanta daasikanay ku jiraan.
UK, UK.
Jawaabina.
Aniga afkeena
Inanta ka xishoodo UK isii.
Ku soco, ku soco.
Walaalo balu walaalayaal, horta dad islaamaynay, Ilaahay khaatimo.
Calaykum salaam. Haye, waa ku siinaya tolmoon.
Anaa laysiiya walaale, ka yara bax. Inaad horta dad islaamaynay.
Inantu waryaa waryaa, inantuna waa abaayadeen, inantuna waa abaayadeen.
Ilaahay bay waaba laga xishoodoo naga aamus. Ilaahay baynu janno ka baryaynaa.
Habar Jeclay muurka gala. War Habar Jeclay, maxay ku dhacay maanta? Muurka ka gala.
Ilaahay baynu dambi dhaaf ka baryaynaa. Ilaahay baynu toobad ka dha inuu inoogu khaatimada khayr inoogu khatimo horta marka hore ka baryaynaa.
Bisha Ramadaanna inaga aqbalo. Warniyo nimankiina waaweyna dumarka u tirinaya ee dowladaha iyo afka reeraha ku hadlaya, ilmadeer Ceergaamana nabad bay nagu deeqdaa, Laascaanood nabad bay nagu deeqdaa, Hargeysa nabad bay nagu deeqdaa, Boosaasi nabad bay nagu deeqdaa, Garowe nabad bay nagu deeqdaa. Inaan gey kastoo Soomaali joogto Ilaahay baynu nabad uga rajaynaynaa. Wixii dhexdeenna dadkan marayna Ilaahay boogadhayaa baynu ka baryaynaa. Kuwii shalay dhintana Ilaahay u naxariistaa baynu ka baryaynaa. Kuwa dhaawacmayna Ilaahay u boogadhagayaa baynu ka baryaynaa. Waar ilmaadeerayaalo, Ilaahay baa inaga dambeeyo, waynu dhimanaynaa, dunidani way dhammaanaysaa, qol waxba kuu tari mayso, xisaab Ilaahay baa la hortegayaa. Waar ilmaad reerahana isku lisaysaan iyo buuqana kala daaya. Waa rag baana tiina, reer waqooyigu dumarka lama hadli jirine, innagii Harti waqooyiye hablaha faankooda iyo fardhaqda iyo reerahaad ugu tooqaysaana ilmaadeerayaal iska daaya. Waxaanaan idin leeyahay, ilmaadeerayaal, nabad ka shaqeeya, xumaana ka shaqeyna. Qof kastoo islaama iyo qof kastoo Soomaaliyeed waxaan leeyahay nabad ka shaqeeya. Ilmaadeerayaalow, dadka halkaa shalay nagaga dhintay waxay ahayd Daacishtaa inagu soo duushay xaggeeda inay u kacaan labada dhanba, laakiin dhexdeena in caqlixumadad nagaga dhintaan xaaraan bay ahayd. Dadkana Ilaahay bay iskeen baday, meel baynu ku wada dhalayn, inan iyo abtigii baynay. Iminka haddaan annaga iyo yuuka isku abtirsanno, toddoba meelood baanu iska soo gelaynaa. Markaa ilmaadeerayaalow, wax badan wax badan xeeriya, waana la noolaanayaa, waxana falogfooma way hadhayaan, taariikh badan baa qormaysa. Nin walbaba adoo fidma shidaya Ilaahayna yaana kugu qaban, adduunyadana yaan magaxumi kaa ooline iyo dagaal oogis adoo ku jire. Waxa wacan ka shaqeeya. Waana idin salaamaya, waana idin ducaynayaa. Jannada kuwa isku arkana Ilaahay ha inaga yeelo, nabad kuwa wada noolaadana Ilaahay ha inaga yeelo.
Xoogow, haddii Ilaahay haddii Ilaahay xaqa ku tusay Haa, oo maanta aad wacdinaysid. Horta waa mahadsanta, Ilahay baa ku saaray sugtoolmoona ku siinaya. Horta gabay xoogow, magaciina waa soo bedelatay. Horta Ilaahay hadduu xaqa ku tusay oo aad xasuusatay waagaad Gooja Cadde ku jirtay, islaantaadii iyo carruurtaadii inaad duqaynaysay, waxaad ahayd ninkii Gooja Cadde ku jiray oo gabadh Dhulbahantaa qabay oo Laasacaanoo deganaa. Markuu dagaalku bilowdayna Gooja Cadde galay oo ku soo riday naagtiisii iyo ilmihiisii madaafiicda. Waa Ilaahay hadduu ku soo ururiyey, aad xaqii garatay ee magaalada islaantiisii ninkii magaaladiisii islaantiisii ninkii qaxiyey baa tahay oo Buuhood la geeyey. Gabadha horta ma kuu soo noqotay? Gabadhi sidaa ku kala tagtay horta.